Hadda fiiri bulaacadahaas, dad shakhsiyaad ayaa iskale, shakhsiyaadkaas inay kula xisaabtamo gobolka Banaadir dhibaatada u geysanaya laamiyada.
Oo boosaneerkaas hadda nin shacabaa iskale asaana soo butaacay oo furay.
Biyahan ilaa iyo waxay sii socdaan, shaqaalahay sii socdaan, ma fahanti? Ilaa ay shaqaalahay sii socdaan.
Maantay waxaaba ziyaado nuga ah waddadan hadda kilometer 4 biyo waxaa socdo bulaa'ado meeshay ka imaadeen la aqoonin.
Saacado kooban roobabka da'ayay waa berigii hore ee saaka magaalada Muqdisho ayaa sabab u noqday in wadooyin badan ay fadhiistaan biyo. Waxaan kala soo hadlayaa waddada isgoyska kiiloomitir 4 oo ah bartamaha magaalada Muqdisho. Saakay waddadani waxaa dhex eegaaga biyo aad u fara badan oo waxaa adag in gaadiidleyda iyo dadkaba ay adeegsadaan waddadan. Roobabka keliya dhibaato kuma hayaan waddooyinka magaalada Muqdisho ee taasi waxaa uga daran in xilliyada roobabka ay da'aan dad shakhsiyaad ah ay ka faa'iidaystaan roobka oo waxa ay soo fasaxaan bulaacado, taasoo markaasi uga darta xaaladda ay ku sugan yihiin waddooyinka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo dadka shacabka ah oo waddadani adeegsada oo inala dhex qadnay maqalbaahiyaha Risaala ayaa fariin culus waxa ay u direen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo waxa ay ka codsadeen in dadka shakhsiyaadka ah oo tallaabo sharci ah ka qaado maadaama ay mar kasta uga daraan waddooyinka magaalada Muqdisho bulaacadana ay ku soo fasaxaan. Sidoo kale gudoomiyaha waxa ay ka codsadeen in biyaha waddooyinka fadhiyo la dhuuqo si gaadiidleyda iyo shacabkaba ay u adeegsadaan waddooyinka magaalada.
Waxyaabo badan oo aan uga baahannahay gobolka Banaadir inuu wax ka qabto, sida hadda fiiri bulaacadahaas, dad ayaa qaas, dad shakhsiyaad ayaa iskale, shakhsiyaadkaas inay kula xisaabtamo gobolka Banaadir dhibaatada u geysanaya laamiyada iyo meelaha bulshada ka dhexaysa oo dhan. Qaar baa jidadka dhagaxyo ku degsado, kaarika dhagaxyada ku degsadaan, qaar baa waddooyinkii oo dhan xirtay, shacab caadiya oo deegaan ah. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa arrimahan inuu wax ka qabto. Waddooyinkii way wada baabi'een, kuwii yarkahaayoo lagu maraayo dhisnaana waxaa baabi'iyey bulaacado iyo roob. Waddadan waa waddadii albowlihii waaye, waa magaalada bartamaheedii, waa lambar 4, waa waddadii maaragtay Cabdiqaasim CID dii horteeda waaye, albaabkii CID da horteedaan taagannahay. Waa bad, waa waxyaabo aad oo lala yaabo. Meeshaan maalmahan oo dhan qarmuunkeeda iyo urka boosaneerooyinka deegaanka, dhismaha dhismayaashan waaweyn ee hangarada meesha ku yaallo in la xisaabtamo waaye. Bulaacadda hadda halkaa waxa ka socdaa waa bulaacad, waxa halkaa ka socdaa waa bulaacad, waxa dadka baabi'inayo oo dhibaateynayo waa bulaacado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa oo aan masajkan gaarsiinaynaa in haddii aan nahay gaadiidley dhibaatada aan qabno, canshuuraha waan dhiibnaa, waxyaabaha dowladda ay nagu leedahay asaasiga waan bixinaa, waa inay wax naga qabtaan arrintan, waa inay wax ka qabtaan.
Oo boosaneerkaas hadda nin shacabaa iskale asaana soo butaacay oo furay. Ninka hadda yimid oo duqa magaalada wuu cusub yahay, wixii khaldanna wuu arki doonaa. Dowladdana wax qalada ay ku leedahay waddooyinka ma jiro. Maalin kasta mid ay dhisaan, mid baa la dumiyaa, mid baa la dhisaa, mid baa la dumiyaa. Boosaneerkaas waxa soo fura hadda waa shacab oo degaane oo la kaashanaayo roobka Ilaahay keeno.
Hadda meeshaan aa u jeedid saakidii hore wayba fiicneed, ma muuqanin, laakiin hadda zaa'id u fatahaya, waa u jeedaa biyaha celcelis waayba. Meeshaan keliya ma aha, dalcadda ma tagteen dalcadda, hadda meelo kale oo waxaa jirta xitaa oo iyagana sidaan oo kale ah oo zaa'id u soo fatahaya. Marka guddoomiyaha cusub, anaga haddaan nahay gaadiidleyda oo ku shaqaysa degma magaalada, waxaa ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan oo waddooyinkan noo nidaamiyo. Sidaas ugu codsanay. Anaga canshuur waa nagala qaadaa, canshuurta meesha ku baxda ma naqaan. Saanoo kalena khalad waaye, laakiin waxaa laga yaabaa guddoomiyaha inuu ka warhaanin. Haddii codkeena, haddii gaadiidleyda aan nahay codkeena, haddii waxaa rajeynaya inuu si dhaqsi badan oo codkeena uu ku gaaro oo jawaab degdegna oo ka soo. Biyahan ilaa iyo waxay sii socdaan, shaqaalahay sii socdaan, ma fahanti? Ilaa ay shaqaalahay sii socdaan. Haddii oo saacado kadib duur haddii la gaaro ay yihiin, waxaa mamnuuca, waxaa noqonaysaba inay waddadaas ay xiranto. Bulaacadahan haddaa u jeedid kuwo shakhsi, dad shakhsi ah iskale, indhahaasay ugu jeedaan, inay wax ka qabtaanna ma rabaan.
Maantay waxaaba ziyaado nuga ah waddadan hadda kilometer 4 biyo waxaa socdo bulaa'ado meeshay ka imaadeen la aqoonin. Dadkii hataa aysan gudbi karin. Dadka qaaraa ku dhahaya laamiyada dhinaceeda taagan na gudbi. Haddaa ka mid ahayd wadaad waayela aan soo gudbiyey. Marka dhibaatadaasaa iska jirta. Dowladda iyo magaalada iyo madaxdii waxaan ka codsanaynaa inay biyahan maxaa lalahay nooga sameeyaan bulaa'ado nadiif oo qaado. Hadda saa u jeedid biyahan ma ahan roobka, hadda waa roobkana ma da'ayo, laakiin waxaa loo malaynaa in bulaa'adihii hore biyihii keediyeen ay furka goosteenoo maxaa lalahay laamiyadiiyaa wada qarxay iyo marshabiyeedadii.
Marka waxaan codsanaynaa gaadiidleyda haddaan ahay, ani bajaajlaha ahay, magaalada waa la mari waaye, Madiina deganahay, waddadan oo Eelqalow iyo Buulahubey waa laga wareegsanaa, warta way buuxsantay. Waxaan codsanaynaa marka in waxaas dhan waxna looga qabto guddoomiyaha cusub inuu shaqadii hore guddoomiyaasha hore ay qabanayeen inuu shaqo ka ballaaran oo qabto, waddooyinka ee uu nadiif nooga dhigo, bulaado hor lanoo sameeyo. Intaasaa codsanaynaa insha Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warar xaqiiq ah.